Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn. Ugu horeyn aan ku bilaabay, war cusub ayaa soo baxaya uu sheegaya in Liverpool ay isha ku hayso xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Cole Palmer si uu bedel ugu noqdo Maxamed Saalax haddii uu ka tago kooxda xagaaga soo aadan. Cole Palmer oo 22 sano jir ah ayaa wacdaro dhigay xilli ciyaareedkan, isagoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea u dhaliyay 14 gool oo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Dhanka kale, Maxamed Saalax ayaa hogaaminaya gooldhalinta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League isagoo leh 25 gool, waxaana jira warar sheegaya in uu ka fiirsanayo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaarta gegada Anfield Road. Haddii ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku guuldareysato in ay usoo bixi weydo tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo aadan, waxaa la rumaysan yahay in Cole Palmer uu ka fiirsan karo in uu u wareego dhankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Anfield Road si uu ugu ciyaaro heerka ugu sareeya ee tartamada Yurub. Tani waxa ay noqon kartaa fursad ee Reds ay ku helayso beddelka mustaqbalka dheer ee xidiga faraacinada Masar kasoo jeeda weeyaane ee Maxamed Saalax, iyadoo la tixgelinayo da'da iyo qaab ciyaareedkiisa ciyaaryahanka la yiraahdo Maxamed Saalax weeyaane. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan waxaa ku xirnaan doona haddii ay Chelsea ay usoo baxdo tartanka UEFA Champions League iyo haddii ay Liverpool ay diyaar u tahay in ay bixiso qiimaha ay Blues ay ku qiimeyneyso ciyaaryahankeeda da'da yar ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Cole Palmer. Taageerayaasha labada kooxood ayaa si dhow ula socon doona horumarka arrintan inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Cole Palmer ayaa kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhankii kooxda Manchester City ee ku ciyaartay gegada la yiraahdo Etihad Stadium. Weeraryahanka kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Saalax ayaa la rajeynayaa inuu kooxda iskaga dhaqaaqi doono dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laacibkan ayaana ku wajahanaya la leeyahay dhanka iyo horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League. Liverpool ayaa bedelkeeda waxay soo qaadan doontaa daayarka kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Cole Palmer. Fadeexad weyn: Jose Mourinho oo ganaax culus lagu soo rogay. Tababaraha naadiga Fenerbahce ee Jose Mourinho ayaa wajahaya ganaax culus oo afar kulan ah kadib hadallo muran dhaliya uu ka sheegay ciyaartii kululeed ee Istanbul Derby oo ay la ciyaareen kooxda Galatasaray, taasoo keentay in Galatasaray ay ku hanjabto tallaabo sharci ah. Sida laga soo xigtay Sky Sports, xiriirka kubadda cagta ee dalka Turkiga ee TFF ayaa go'aansaday in Jose Mourinho uu dhadhamiyo ganaax afar kulan ah. Tababarihii hore ee kooxaha FC Porto, Chelsea, Real Madrid, Inter Milan, Manchester United iyo Roma ayaa la ganaaxay laba kulan oo ah hadallo cunsurinimo ah iyo laba kulan oo dheeri ah oo ah hadallo aflagaada uu ku weeraray garsooraha afraad ee ciyaartaasi dhexdhexaadinayay. Jose Mourinho ayaa horey u muujiyay caro kadib markii uu sugi waayay 75 daqiiqo si uu ula hadlo saxaafadda kadib guuldaradii Istanbul Derby oo ay kala kulmeen kooxda Galatasaray. Ganaaxan cusub ayaa la micno ah in naadiga Fenerbahce ay weyi doonto tababarahooda khibradda leh kulamada soo socda ee kooxdan ay ciyaareyso, taasoo saameyn ku yeelan karta dadaalkooda horyaalka ee dalka Turkiga ee naadiga Fenerbahce weeyaane. Kooxda Galatasaray ayaa sidoo kale ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabo sharci ah oo ka dhan ah tababarahan kasoo jeeda dalka Boortaqiiska ee Jose Mourinho, taasoo sii horisay xiisada u dhexeysa labada kooxood ee ugu waaweyn ee magaalada Istanbul ka dhisan ee Galatasaray iyo naadiga Fenerbahce. Geesta kale, war dhowaan soo baxay oo qoray wargeyska kasoo baxa dalkii Spain ee Marca ayaa sheegaya in khilaaf uu ka dhex jiro tababaraha kooxda Real Madrid hogaamiya ee Talyaaniga kasoo jeeda weeyaane ee Carlo Ancelotti Iyo xidiga da'da yar ee kasoo jeeda dalka Turkiga ee Arda Guler, kadib markii la arkay Arda Guler oo ka cabanaya waqti yari ee garoonka uu ku qaato oo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xidigan ka waayay boos joogto ah oo ciyaaryahankan da'da yar uu Real ugu ciyaaro. Arda Guler oo 20 sano jir ah ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaagii hore, waxaana laga filayay in uu noqdo mid ka mid ah ciyaartoyda mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in uu ka niyad jabay fursad yarida uu ka helayo tababaraha kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti, taasoo keentay in uu muujiyo dareenkiisa xidigan da'da yar ee kasoo jeeda dalka Turkiga ee Arda Guler. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee maamula ee Carlo Ancelotti ayaa horey u sheegay in aysan jirin wax dhibaato ah oo ka dhex jirta isaga iyo Arda Guler, isagoo xusay in ciyaaryahanka uu u baahan yahay waqti si uu ula qabsado kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Si kastaba ha ahaatee, warar hoose ayaa tilmaamaya in xiriirka labada dhinac uu sii xumaanayo ee u dhexeeya tababaraha la yiraahdo Carlo Ancelotti iyo Arda Guler, taasoo keeni karta in Arda Guler uu ka fiirsado mustaqbalkiisa kooxda haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. Waxaa xusid mudan in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay sidoo kale muujiyeen walaacooda ku aadan waqti yarida ee heysata Arda Guler ka helayo garoonka, iyagoo ku baaqaya in la siiyo fursad badan si uu u muujiyo tayadiisa xidigan da'da yar. Arda Guler ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu kaga soo biiray dhankii naadiga Fenerbahce ee ka dhisan dalka Turkiga. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa bilowday qorshe ay ku dooneyso in ay ku xoojiso booska goolhayaheeda, iyagoo raadinaya bedel ku habboon Andre Onana. Taasi waxa ay ka timid kadib markii Andre Onana uu sameeyey qaladaad isdaba joog ah, taasoo keentay in kalsoonida lagu qabo ay hoos u dhacdo goolhayahan kasoo jeeda dalka Cameroon ee Andre Onana oo Manchester United kaga soo biiray dhankii kooxda Inter Milan. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa tilmaamaya in kooxda ay diyaar u tahay in ay la soo seexato goolhayo cusub si ay u xoojiyaan booskaasi muhiimka ah ee kooxda Shayaadiinta Cascas weeyaane ee ku ciyaartay gegada Old Trafford. Mid ka mid ah goolhayaasha lala xiriirinaya kooxda Manchester United waa David Raya oo haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal. David Raya ayaa caan ku ah xirfadiisa sare iyo awoodiisa kubadda cagta, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon nidaamka ciyaareed ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Portugiiska ee Ruben Amorim. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in kooxda ay isha ku hayso goolhayaha kasoo jeeda dalka Portugiiska ee kooxda FC Porto u ciyaara ee Diego Costa ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, waxaana loo arkaa mid ka mid ah goolhayaasha da'da yar ee ugu fiican waqti xaadirkan Yurub. Inkastoo aysan jirin heshiis rasmi ah oo la gaaray, haddana waxaa muuqda in Manchester United ay si dhab ah ay u eegeyso suuqyada kala iibsiga si ay u helaan goolhaye cusub oo bedela goolhayaha shabaqa Manchester United haatan u ilaaliya ee Andre Onana oo kasoo jeeda dalka Cameroon, kaas oo aan la qabsan qaab ciyaareedka kooxda ilaa iyo haatan. Goolhayahan oo Manchester United kaga soo biiray kooxda Inter Milan. Real Madrid oo soo qaadanaysa weeraryahan halis ah. Kooxda Manchester City ayaa loo gadiyey in heshiiska 10-ka sano ee la galeen weeraryahankeeda kasoo jeeda dalka Norway ee Haaland uusan wax micno lahayn haddii kooxda Real Madrid ay go'aansato in ay ka dhigato xidigeeda cusub ee ciyaaryahankan ee kasoo qaadanayso kooxda Manchester City. Kooxda difaacanaysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester City ayaa ku guuleysatay saxiixa Haaland sanadkii 2022-kii, iyagoo kala soo wareegay kooxda Borussia Dortmund ee ku ciyaarta gegada Signal Iduna Park. Xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Etihad Stadium, xidigan waxa uu dhaliyay goolal gaaraya 52 gool, wuxuuna ku guuleystay koobka saddexleyda taariikhiga ah ee horyaalka dalka Ingiriiska Premier League oo koobabkaasi uu la qaaday kooxda Citizens ee gegada Etihad Stadium ku ciyaarta weeyaane.
Kooxda Real Madrid ayaa marar badan lala xiriirinayay Haaland, iyagoo caan ku ah siyaasadooda Galactico ee keenista xidigaha waaweyn. Haddii Vinicius Jr uu ka tago gegida Santiago Bernabeu Stadium, xilli ay jiraan warar sheegaya in horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League uu diyaarinayo dalab rikoor ah oo ay kusoo qaadanayaan weeraryahanka Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Vinicius Jr. Markaasi Haaland waxa uu noqon karaa bartilmaameed aad u weyn oo ay Los Blancos-ka ay ugu dhaqaaqayso xidigan kasoo jeeda dalka Norway ee kooxda Citizens u ciyaara ee Haaland. Xidigii hore ee xulka qaranka Norway iyo horyaalka dalka Ingiriiska Premier League horey uga soo ciyaaray una soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee John Arne Riise oo la hadlay wargeyska Goal ayaa la weydiiyey haddii Haaland uu mustaqbalka Real Madrid uu ku biiri doono, waxaana uu yiri: "Madrid waa Madrid, had iyo jeer waxa ay helaan ciyaartoyda ay doonayaan si kasta oo ay tahay." Wuxuu intaas ku daray: "Haaland waxa uu dooran karaa meel kasta oo uu doonayo, maxaa yeelay waa ciyaaryahan la yaab leh. Waxaan joogay gegida Santiago Bernabeu Stadium intii ay ciyaarayeen kooxaha Real Madrid iyo Manchester City. Jawiga halkaasi ka jiray iyo sida ay Real Madrid ay u shaqaysatay, waxaan filayaa inay tahay riyo uu qof kasta uu doonayo in uu gaaro si uu xidig weyn ugu noqdo halkaasi. Mala yaabi dooni haddii aan aragno Haaland oo u ciyaaraya kooxda Real Madrid mar uun." Inta uu xirfadiisa ciyaareed uu ku jiro weeraryahankan u ciyaara kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Norway ee Haaland weeyaane. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan 115-ka eedood ee loo haysto kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo waxaa dhici doona mustaqbalka. Haddii ay Manchester City ay dhibaato ay la kulanto ama ay awoodi weydo in ay u dagaalanto koobab, taasi waxay saameyn ay ku yeelan doontaa go'aankiisa weeraryahanka kasoo jeeda dalka Norway ee Manchester City u ciyaara ee Haaland. Haaland ayaa qudhiisa doonaya in uu mar un xirto maaliyadda kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium.